Gala dagaalka Ceerigaaba, aan difaacana si mug leh. Baryi mayno garweyn iyo wixii la macaana maana. Naga tago. War manaag baa ka qabtaa iidoor.
Kulaha war manaag baad ka qabtaa. Ninkani waa ninkii u qaabilsanaa beesha Warsangeli inuu dagaalka kaga dhawaaqo shirka oo uu dhaho dagaalka gala. Waxaana soo dirsaday ninka Garaad Jaamac la dhaho, ninkii uu Buurmadow soo qarxiyey uu meesha u joogay. Deetana Warsangeli waa isku khilaafa shirka. War aan silent killer kii Faysal Cali Waraabe aan sheegay aynu ahaano, innagoo aamusan aynu dagaalka gallo, iyo war aynu sida ragga isu shaacino, waxaynu doonayno aynu shaacino. Ila Warsangeli waa kuwiina diido, waxa xaggan kaa shuqaynaya oo aan nabadda u ogolayn Dhulbahante, oo kii Shiine Culayba sheegay oo aad ogeydeen. Marka xaggana waxaa la iska eegayaa nimankii Dhulbahante. Adigu markii shirkii uu saa ku soo dhammaaday, nimankii Warsangeli inagii hore isla wadaagnay wixii ay soo saareen. Waxay soo saareen sawir sidaan u eeg oo madaxa lugaha, madaxa lugaha, madaxa lugaha ah, oo madaxa iyo lugahaba lagu taagan yahay. Adigu aan nabadna ahayn, colaadna ahayn, 50-50 ah. Laakiinse dub bay ka caddaatay. Waxay doonayeen baa dub ka caddaatay. Yaa caddeeyey? Iyagii baa caddeeyey. Dhalinyaradii meesha joogtay baa caddaysay, saraakiishoodii baa caddaysay, ninkana ninka idin tusaayey baa caddeeyey. Bal markuu koowaad waxaan kula wadaagayaa qodobada warbaahinta laga qariyey ee ka soo baxay shirkii Warsangeli ee hadda dub ka fashilmay. Ugu horreyn daawada, waxaan ku leeyahay soo dhawow, muuqaalka laygare si uu dad fara badan u gaadho, sii share gare oo asxaabtaada kale ee WhatsAppka iyo Facebooka oo linkiga u dir. YouTube-kaygana haddii aad ku cusub tahay, waxaa kaa codsanaya daawada inaad subscribe-ta aad noo saarto, aad gambaleelka furato, sida halkan ugala socotay warar iyo warbixino xaqiiqada ku salaysan. Haddii aad hore noola joogto oo ahayd asxaabta halkan hore noogaga xidhnayna, aad bay mahadsantihiin. Soo dhowaada. Ninkan aad u jeedaan oo aan muuqaalkiisa idiin daari doono baa wuxa uu ka hadlay shirkii Warsangeli kadib markii qodobada la jeediyey, suldaanku duceeyey. Isagoo hadlayaa laga soo dareeray. Maxaa looga soo dareeray? Waxaan la doonaynin in warbaahinta loo sheego buu warbaahinta la wadaagay. Oo maxay ahaa? Wuxuu ahaa inay Warsangeli dagaal isla qaateen buu sheegay. Waxaan u aflagaadeeyey reer Isxaaq oo ay ugu kow yihiin beesha Muuse Ismaaciil ee Gadhweyn, isagoo le markaa anagu Gadhweyn iyo huunada kale Isaaq baryi mayno. Bal horta muuqaalkiisa si fiican iila daawada, waa ninkane.
Dhaga adeeg baa layna ku salladay. Warsangalow, dhagaa fura. Gala dagaalka Ceerigaaba, aan difaacana si mug leh. Baryi mayno garweyn iyo wixii la macaana maana. Naga tago. War manaag baa ka qabtaa iidoor, iidoor iyo huunadaada midna. Maxaa ka daayaa kuwa hooyadaa tahay inay lala joogaan? Waxa warka geynaya warka Warsangeli oo war lagu salladay haa.
Waayahay, bal warba maantuu yaallaaye. Ninkani wuxuu yidhi dagaalka gala. Garaajaac baa soo dirsaday, Jaacbaadi ninkii Burmadow soo qarxiyey baa ninkan soo dirsaday. Waxaa la doonayey Dhulbahantu ay u socdeeyey uu meesha u joogayo, waxaa la doonayey sidii sidaan ahayd ee berigii uu Garajaamacu yidhi gala dagaalka inuu oo kale uu dhaho. Bal muuqaalkan ay Dhulbahanta ka sameeyeen wixii Warsangeli soo saaray horta ila daawada intaana wax kale u gelin.
Dagaalka gala oo Ilaahay dadkiina.
Beesha caalamka iyo hay-adaha gargaarka bini'aadannimo in ay gurmad deg deg ah u fidiyaan bulshada laga soo barakiciyey deegaanadoodii, iyaga oo xilligan ku sugan duruufo adag, hoyla'aan.
Waayahay, waxay leeyihiin annagu haddaan Dhulbahantannahay mowqifkaygu waa caddaayo, gala dagaalku ahaa. Idina meesha caalamka ay weydiisanaysaan raashin nasiiya si aanu Ceerigaabo aanu u dagaalanay, bal raashin iyo waxna siiya, dadkayga waa lasoo qaxiyey, waad bararanaysaan bay leeyihin. Bal haddaba waxaan kula wadaagayaa xogaha warbaahinta ka qarsoon ee ka soo baxay shirka Warsangeli. Waa maxay? Waa kuwa uu ninkani sheegayo. Ninkan waa ninkii aan shalay la wadaagayay kulahaa abwaanka shanta Soomaaliyeed baa la dhahaa shirka ku sugnaa. Dhulbahanta nimankan aad bay u canaanteen maanta, waxay dhaheen war wixii aanu idinka sugaynay meeye? Kadib isagaa uga jawaabay.
Balila dhegeysta hadalkiisa si fiicanna u dhuuxa. Mar kale waxaa idinka codsanayaa intaana idinba daarin muuqaalka inaad laygaraysaan oo aad sii sheergato, waayo like waxay sababaysaa inuu dad badan gaadho. Reer Somaliland weli waa hurdaan. Hooy, ka kaca hurdada. Weli waa hurdaanoo waxay ka hurdaan waxa meesha ka soo baxayba nabad bay u haystaan. Waxa meesha ka soo baxayba nabad bay u haystaan. War nabad ma jirta. Waxaa leeyahay istifaaca oo diyaar ahaada, heegan hala galo buuxa. Ciidamada qaranka reer Somaliland meel kastoo ay joogto halkaa iyo heegan ku gal. Daarood waxay ka samri laayihiin dowladdii Siyaad Barre ee dhacday. Maanta bishu waa 2, waktigii Siyaad Barre dhintay 1dii bishii labaad ay ku beegantahay sanadkii Siyaad Barre baktiyey. Miidiya ay saa u wareejinayaan, dowladi kama dambeyn, dowlad Daarood kama dambeyn. Waxaana leeyihin dowlad Daarood oo ka dambeysay isaga may jirin, laakiin tan reer Isxaaq baa dowlad dhistay ee weynaynu duminaatooda say teenay dumiyeen. Eeg halka laga dibaaqayo. Weligii wax fahma, reer Isxaaqow, weligii wax fahma. Halkay nimankaa Daarood ay ka dibaaqayaan waxa weeye waa dowladdii Siyaad Barre. Weli kama aysan barin, kamay quusan. Waxay la yaaban yihiin sidii dowladdii Siyaad Barre ay jabhadii SNM u jebisay. Waxaanay doonayaan inay dowladdan ay leeyihin reer Isxaaq baa dhistay Somaliland ay iminka iyagu burburiyaan. Wax kale lagaa dooni maayo, wax kale lagaa dooni maayo. Muuqaalkayga meel dhigta oo sheergareeya. Waaye bal ninka horta hadalkiisa ila dhegeysta.
Aad baan idin salaamaya. Dadka waxaan rabaa inaan wax yar u iftiimiyo, wax yar inaan u iftiimiyo shirkii saaka. Dad baan arkaya suurad xumaynaya, waxyaabo khaldan maaragtay ku hadlaya. Annagu horta qodobka dadku ay leeyihin, maxaad u oran weydeen Somaliland waa ka baxnay? Annagu Somaliland waliba ma ahayn. Somaliland markii horeba annagu ma ahayn. Dad beele isu tegey oo heshiiye baan nahay, wax ku heshiiyey 93-kii. Beele isu tegey oo wax ku heshiiyey baan nahay, afar beelood. Isaaquna iyagaa jabiyey haddii abahay kudmaay ka baxay heshiiskii. Sidaa daraaddeed saasuu ku buriyey heshiiskii noo dhex yaallay. Awalba annagu maamul ay leeyihiin iyo meel ay waxa weeyaan ay waxay dowlad waxay wataan iyo dowladay wataan iyo dee awalba annagu shaqo kuma lahayn, hawl iyaga u taalla bay ahayd. Taas horta waa qodobkaasi faham. Annaga afka iyaga marna maaha inaanu nahay Somaliland waa ka baxnay. Annagu manaag duday baanu nahay, dee kuma jirna awalba. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad waxaa weeye, haddii lagu yidhi sharafkaaga iyo cirdigaaga iyo dalkaaga difaaco, maxaa kaa maqan? Waxaad doondoonaysaa iga dhex baaraysa muxuu yahay? Hayo ay weerar galay miya? Macnaha adduunka af Soomaaliyeed baa lagu hadlaa. Taasuna qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad, ninkii siyaasad iyo in maarata waxa weeyaan dowladda meesha lagu soo daro iyo in nidaam wax kale uu ka dhex arko doonayo, 15-ka bisha labaad yaan halkaa lagaa waayin, ama qurba joog ama qolqol joog ahow. 25-ka bisha, 15-ka bisha labaad yaan lagu waayin. Waa qodobka saddexaad weeye. Qodobka afraad wuxuu yahay, nin walbo meesha aad kaga beegan tahay dalka haddii abaa difaaciisa ka soo baxa. Haddaad qurba joog tahay dhaqaale, haddaad qolqol joog tahay waxa weeyaan, haddaad guurti tahay ka muuqo, haddaad guddi tahay muuqo, haddii abaa difaacaa tahay furinta iskeen. Nin walba meesha aad joogto, hadaltani waa deysi, iska soo xaadiri. Wabilaahi towfiiq.
Waxay la tahay inaad fahanteen, waxay la tahay waxa meesha ka dhacay inaad fahanteen, inaan wax nabad la dhahaa jirin, wax 50-50 la dhahana aanay jirin, ee nimankii Warsangeli ay dagaal ay ku ballameen, aanay adiga kugu soo maqan yihiin, beeshii caalamkana ay ka dalbadeen hub iyo qaadhaan iyo raashin ay Ceerigaabo ku weeraraan, intay Ceerigaabo weerarayaan ay cunaan. Shirkii siyaasiga ahaana waxaa loo ballamo la yidhi oo la isugu soo noqonayaa bisha kale ee February. Mar kale aad iyo aad bay u mahadsantihiin daawadayaal. Waxaan filayaa wax walba inay iminka idin caddaadeen. Reer Somalilandow, dadka calankaas u dhashay ee taageera ee dhiigga iyo dhuuxaba u shurba waan la hadlayaa. Muuqaalkayga fogeeya oo sii sheergareeya. Nabad baa doonayseen, salaadiinteennu nabad baa doonayeen, nabad baynu Ceergaabo la doonaynay. Nabaddii ma jirto. Daarood nabaddii waa diiday, wuu idinka diiday. Daarood wuxuu doonayaa Ceerigaabo, Ceerigaabuu doonayaa inuu soo weeraro uu qabsado. Maxaa adiga kuu diiday inaad ka dhiidhido oo aad fadhiga ka kacdo? Sanadka 2025 waxaa lagu ballamay in dowladdii Siyaad Barre ee ay jabadda SNM ay rido, inta Somaliland iyana la rido oo Daarood uu rido baa lagu ballamay, oo tii tan lagu aaro. Alaeedaana maalin dhaweyd wuxuu yidhi Madaxweyne Mustafa Cagjar, ninkaa dowlad deegaanka haysta ee ogaadeen, wuxuu yidhi dad baan weli ka daba socda, buu yidhi, qalfoofkii Siyaad Barre. Waxaan leeyahay weli dad baan ka samrin qalfoofkiisii oo weli Siyaad Barre uu sii muuqda oo u cadyahay oo weli weli leh dowlad Siyaad Barre ka dambaysa maynaan arag, Siyaad Barre Isaaq baa jabiyey, maanta waa inaynu tan ugu aaraa. Meesha gocoshada ugu weyne ay ka jirtaa waa halkaa. Aynu wax isla fahanno. Mar kale waxaa idinka codsanayaa muuqaalkayga inaad like garaysaan oo aad share garaysaan. YouTube-kana haddii aad ku cusub tahay, waa dhayaadagtiina, waxay leedahay subscribe-ta saara. Waa daawataa keliya, waa dhaaftaa. YouTube-ka subscribe-ta saar oo gambaleelka furo, nagu soo biir. Halkan waxaad kala soconaysaa warar xaqiiqaha iyo runta ku salaysan. Marnaba kama kaftano Somaliland iyo calanka Somaliland. Cidda aynu mar walba difaacno ee aynu hadalaana waa qadiyadda Somaliland. Cidi maal naguma siiso, cidna nooma oga, haddana caqligayaga iyo garaadkayaga na siiyey inaanu difaacno jiritaanka qadiyadda Somaliland iyo nabadda aanu haysano, ku noolaanayna, ku naaloonayna awoowayaasha ay noo soo dhiciyeen. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Mar walba waxaa inoo ballana inaynu Somaliland cirka iyo daruuraha gaadhsiino. Way ogtihiin nimankaasi meel walba oo lagu hadalhayo Somaliland, haddii meel yar ay tiraahdo ictiraaf, haddii meel yar ay ka hadasho, waxay calaacal iyo boodh ay la hoos taagan yihiin. Iminka waxaa lagu leeyahay Kongareska iyo Maraykanka ay boodh la hoos yaacayaan: ha ictiraafina Somaliland, reer Laascaanood bay xasuuqeen, reer Laascaanood bay qaxiyeen, iminkay Ceergaabo dad ka qaxiyeen. Waxaasay wadaan, laakiinse u joojin mayno. Jiritaanka Somaliland waa muqadis, cid is hortaagi kartaana ma jirto. Mar walba waxaynaga inala gudboon ilaalinta iyo iskarabtaagga iyo difaaca qadiyadda Somaliland. Cidna uga gaban mayno inaynu calankeenna iyo dalkeenna aynu garab istaagno. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Halkan mar walba waxaad kala soconaysaan warar xaqiiqa. Xikmad kala soco war xaqiiqa. Halkaa meel ku qorta. Aniga waxaan halkayda kusoo gudbiyaa waa war la hubo oo itus oo itaabsiya. Marka YouTube-ka kusoo biir oo subscribe saaro, gambaleelkana furo, si aad u noqoto qofka koowaad ee farriimaha iyagu ay usoo dhacaan. Intiina hore nooga joogtay muuqaalada la garaysa, sii share garaysana, aad bay mahadsantihiin. Intaynu ku kulmayno muuqaalkan xiga iyo warbixinta guud ee maanta wixii dalka gudihiisa ka dhacay, sidaas iyo isu soo laabasho wacan.